Ururka Midnimo-doonka Gobolada Waqooyi ee loo soo gaabiyo Midnimo ayaa waxa ay war-saxaafadeed xasaasi ah ka soo saareen doorashooyinka Golaha Shacabka ee Gobolada Waqooyi, kuwaas oo dhowaan ee qaar ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi lagu doortay magaalada caasimada Muqdisho. War-saxaafadeedka ay soo saareen ururka Midnimo-doonka Gobolada Waqooyi ayaa waxa uu ku socday Golaha Midowda Murashaxiinta Madaxweynaha Dowladda Federaalk ah ee Soomaaliya 2021. Waxa uu sidoo kale ku socday dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Sidoo kale war-saxaafadeedka Midnimo waxa uu si toosa ugu socday Golaha Wadatashiga Qaran iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ugu horeyn, ururka Midnimo-doonka Gobolada Waqooyi ayaa waxa ay faahfaahin markaasi ka bixiyeen habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashada ee markaasi baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa ay markaasi soo hadal qaadeen heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo sidoo kale heshiisyadii la gaaray 27-kii May 2021. Dhinaca kale, ururkan ayaa waxa ay eedeyn culus u jeediyeen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo ku eedeeyey xilgudasho la-aan. Madaxda sharafta leh, waxaan marka hore halkan idinkugu soo gudbinaynaa tabasho xilgudasho la-aan aanu ka tirsanayno ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, kaasi oo gudan waayey waajibaadkii ka saarnaa mas-uuliyadda iyo maamulka doorashada Somaliland ee ku qeexan qodobka labaad ee farqada koobaad ee heshiiskii madasha wadatashiga qaran 22-kii ilaa iyo 21-kii Agosto 2021 la gaaray, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay ururka Midnimadoonka Gobolada Waqooyi. Sidoo kale waxa ay markaasi cabasho ka muujiyeen ra-iisul wasaaraha oo ay markaasi sheegeen in uu isagu ku xadgudbay doorashada gobolada waqooyi, taasi oo ahayd in doorashada lagu wareejiyo Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed. Waxaa kale oo xusid mudan bay yidhaahdeen qaladaadka dhacay oo ahayd in doorashadii Somaliland uu ra-iisul wasaare Rooble u gacan geliyo labada murashax ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa ka faa'iideysatay xilgudasho la-aanta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu dhagaha ka furaystay cabashooyinka tirada badan ee maalin kasta ee warbaahinta u marinayaan beelaha iyo murashaxiinta boobka iyo cadaalad darrada lagula kacay oo markaasi ka kooban qaybaha ee aynu idiin sheegi doono, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay ururka Midnimadoonka Gobolada Waqooyi. Haddaba qodobada ugu muhiimsan ay soo saareen ayaa waxay kala yihiin: 1, qayb si bareer ah loo boobay tartankii doorashada, iyadoo ergadii ee beelihii kuraasta ee iska lahaa lagu bedelay ergadii ee gafuurka xirneed ee ka codaysay labadii kursi ee ugu horreysay Hoob 239 iyo Hoob 237, islamarkaana isla ergadaas aan haybtooda la aqoonin ay markaasi ka codeeyeen dufcaddii labaad ee kuraasta ee markaasi shanta ahayd ee dhowaan doorashadooda ay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobka labaad oo ay soo saareen islamarkaana xasaasiga ah ayaa waxa uu yahay qayb tartanka looga reebay diidmada warqadda dembi la-aanta ee CID da iyo shahaadada murashaxnimada si markaasi sabab la-aana. 3, murashaxiinta inta kale ayaa 100% walaac weyn ka qaba boobka doorashadan aan nuuceeda oo kale jirin caalamka meel ay ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho xoog leh oo laga muujinayay doorashada golaha shacabka ee dhowaan markaasi ee ka bilaabatay magaalooyinka ee dalka, sida magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid yihiin Dhuusamareeb, halka sidoo kale Koonfur Galbeed beri la filayo in doorasho markaasi ay ka dhacdo. Ugu dambeyntii, ururka Midnimadoonka Gobolada Waqooyi ee loo soo gaabiyay Midnimo waxa ay cod dheer uga digayaan haddii ay markaasi kusii socoto xaaladda ee sidan, islamarkaana aan wax laga bedelin habdhaqanka noocan oo kalea, inay markaasi ka dhalan karto iska hor imaad aan loo baahnayn, iyadoo dalka uu ku jiro duruufo adag sida roob la-aan iyo abaaro daba dheeraaday iyo doorashooyinka oo markaa ee waqtigooda ka dahay. Yuusuf Cabdulahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.